Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa hambalyo u diray shir beesha Mudulood ugu soo gabagaboobay gobolka Banaadir ee caasimada dalkaasi Soomaaliya ee Muqdisho, wuxuuna fariin u diray guddida beeshaasi Mudulood, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad u hambalyanayaa reer Banaadir Muduloodka oo maanta guddi samaystay. Guddi bay samaysteen, way shireen, waxay ogaadeen in Soomaaliya, not Somaliland, Soomaaliya, qolo kastoo magaaladeeda ay tiri madaxweyne ka nahay, ta qura ee la wada yeeshay ay toodii tahay. Marka Ilahay caqliga siiyey inay war horta maanta annagaa tahay ano maamul banu samaysan haddaan Banaadir nahay. Marka Soomaaliya Itaaliya isku timaadna wax wada yeelano, ay Boosaaso miiska keento, oo Kismaayo keento, oo Baydhaba keento, oo Beledweyne keento, lixdii gobol ee Soomaaliya, markaasaan wada yeelan doon wax. Laakiin tayada aan kula cunno, tayadana aan yeesho, weliba aan kugu xukumo, weliba aan kugu dilo, yeeli mayna bay dhahayn. Waan tahnadaynayna aad iyo aad. Waxaan leenahay maamulkiina samaysta, cashuurtiina idinku qaata, nabadgelyada ka shaqaysta, waddooyinkiina dhista. Maxaa nin meeshiisiiba aan tegi karayn ayaa u dhiibteen taladii oo dhan, wasiir khaarijihii, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, maaliyaddii, kii qorsheyntii. Ya maxaa la qorsheynaya? Magaaladii baa la qorsheynaya, ya nabadgelyadii, name it, the whole place. Muqdishaa la cashuuraya, dowlad Muqdishoa 3 kilomitr ku jirta dowladdaas, iyaga baa albaabadii laga xidhay, iyaga carruurtii laga laynaya, iyaga waddooyinka laga xidhay, iyaga cashuurta la qaadanaya. Wax laga xishooda weeye. Marka Banaadir ma toostay, heeryadiina ma toostay, ma tuurtay. Tii Hargeysa loo qaaday berigii Hargeysa ma toostay ahayd, tii baan u qaadanaa. Banaadir ma toostay, heeryadiina ma toos, ma tuurtay baan leenahay, iska celiya. Marka ay Soomaaliya wax noqoto, saa reer Somaliland la heshiiyo, power sharing la samaysto, cashuurta la wada yeesho, markaa ka shaqeeya. Laakiin aan ku cashuuro, aan waxba yaan ku darsanin, xagaa adduunka lagu hayaa?
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.